صل على سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وعلى أسوار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أذرية سيدنا محمد وعزم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله
إلا الله، والله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. في الحديث الصحيح الذي رواه مسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر على مسلم ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. أحبتي في الله، khudbada waxaan rabay inaan ka hadlo dhowr arrimood. Maanta waa maalin aan faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay fadliga Alle iyo naxariista Alle inuu bisha Ramadaan noo dhammaystiray. Waxaan ku faraxsannahay inaan istaagnay oon tukannay oon taraawiixnay oon tahajudnay. Waxaa ka mida xikamka soomka Ilaahay u jideeyey in taqwo laga faa'iidaysto. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Muhiimaddu waa taqwa, inaad Alla ka baqdaan. Waxaan isweydiinaynaa maanta, Ramadaankii dhammaaday taqwo ma ka barannay? Alla kacabsi ma ka faa'iidaysanay? Aan isweydiinno. Haddaynaan Alla kacabsi ka faa'iidaysanin, macnaheedu waxaa weeye soonkeennii waxbaa ka khaldanaa. Masalada labaad, waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka Ilaahay ugu talagalay inuu ummadda jamciyo oo kulmiyo oo ay iswaafaqaan. Iidda waxaa loogu talagalay ummaddu inay wada faraxdo oo ay kulanto oo ijtimaacu ka muuqdo, waana midda Ilaahay naga raba. Alla wuxuu naga rabaa inaan kulanno oon walaalowno oon jamcno oo aanaa kala tegin. Wuxuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa Nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay midnimadaas xadiis saxiixo muttafaq calayhi ah oo uu nebigu leeyahy sala Allahu alay wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Waxaa ka mid ah xikamka Ramadaanka in qofku uu ka helo taskiya iyo tathiir lidunuub wanafs, naftaada inay daahir noqoto, inay nadiif noqoto, waana xikamka cibaadaadka oo dhan Ilaahay ugu talagalay. Alla wuxuu leeyay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ikhwaanii, maanta waxaa jira dhowr arrimood oo muhiim ah oo aan rabo inaan ishaaro. Masalada koowaad waxaa weeye, waxaa maanta aad iyo aad u badan shaki iyo wax ka sheeg Islaamka laga qabo. Innagu waxaan nahay dadkii Islaamka matalayay. Waxaan joognaa waddan qurbo ah, waxaan la noolahay dadaan muslimiin ahayn. Waxaa laynaga rabaa in aan tusno quruxda iyo wanaagga islaamnimada oo qof kasta oo nagamida uu noqdo safiir Islaamka matala. Waxaa jira dad badan oo Islaamka jecel oo diinta Islaamka aan cadaawad u qabin oo waddankan ku nool oo aan muslimiin ahayn. Dadkaana waxaa la rabaa inaan waxbarro oon hanuuninno oo aan jidka saxda ah tusno. Carruurteennii iyo dhallinyaradeenni maanta dhibaato culus baa haysata. Waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin in lagu dadaalo. Waxay marayaan dhallinyaradu heer culimmadii iyo macallimiintii iyo waalidiintiiba ay waxba ka qaban la'yihiin. Waxay u baahan yihiin in loo fakaro oo la jamco oo la aruro oo hal mar laga fakaro bal dadkan in wax loo qaban karo oo la caawin karo. Waxay u baahan yihiin diin saxa in la baro. Waxay u baahan yihiin xumaanta in laga ilaaliyo. Waxay u baahan yihiin in la toosiyo. Waxay u baahan yihiin in jacayl iyo soo dhoweyn la tuso oo lagu beeray u baahan yihiin.
Ikhwaanii, maanta waa maalin aan faraxsannahay, laakiin dad badan oo waxaa jira farxadda aan nala qaybsanin duruufo haysta dartood. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بذنوبنا ونبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala intuu Ramadaanka noo dhammaystiray oo uu noo fududeeyey inuu cibaadada nagu sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhiga kuwii Ramadaanka taqwo ka faa'iidaystay oo naftooda dhaqay oo naftooda nadiifiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhiga kuwii midooba oo isu naxariista oo jamacooda ilaaliya oo khilaafka iska ilaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddan inta waddankan joogta iyo inta waddan gaalo joogta inuu tawxiidkooda sugo oo diintooda sugo oo fitanta uu ka ilaaliyo oo dadka kale ayaga uu ku hanuuniyo oo wanaaggeenna Ilaahay uu dadka tuso oo ceebteenna Ilaahay u asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii dhibaatooyin baa ka jira, Ilaahay inuu dhibka ka qaado oo dagaalada ka qaado oo duufaanka ka qaado oo uu dowlad xooggan oo xoog badan oo cadaalad ah oo wanaag ku maamusha Ilaahay uu u fududeeyo, Ilaahay uu u dhiso baa Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dagaalada inuu Ilaahay ka joojiyo, fitanta Ilaahay inuu ka joojiyo, inta muuqatay inta qarsoonba. Dhallinyaradeenna Allaha hanuuniyo, gabdhaheenna Allaha hanuuniyo, waalidiinteenna Allaha hanuuniyo, kuwa isbitaallada ku jira Allaha caafiyo, kuwa xanuunsan Allaha caafiyo, kuwa xabsiyada ku jira Allaha ka soo saaro, kuwa soomay soonkii Allah ka aqbalo, kuwa zakada iyo sakaatu fitriga bixiya Allah ka aqbalo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ikhwaani, waxaan kelimadan ku soo khatimayaa barnaamijkan hadaayay ishaaray oo ahaa qubuuraha Makfira Cemetery. Yaan la halmaamin, ha la garab istaago, ha la xoojiyo, dhaqaale ha lagu bixiyo, ha la dhammaystiro. Waxaan u baahannahay maanta inaan noqonno mujtamac midaysan oo kelimad leh oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca diinta iyo dhinaca ijtimaaciga iyo dhinaca baahidooduba intaasba ay daboolan tahay oo xoog leedahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Eid Mubarak to all the people around the world, all the Muslims around the world. It's a very beautiful day today, and inshallah, enjoy your day. And inshallah, Eid Mubarak.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah Ciidulfitri, halkan baan ku tukannay meel qurux badan oo weyn oo dadka ay ku cibaadaysteen. Waxaan idin leeyahay walaalaha muslimiinta meel aad joogtaanba, ciidukum mubaarak, taqabal mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaanka waan soo soonnay, Ilaahay Ramadaanka ha naga aqbalo, Ilaahay ha noo barakeeyo wixii aan soonnay, wixii aan sadaqaysanay, wixii aan tukannay. Meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay walaaltinimada iyo midnimada iyo kelimada wanaagsan aan ku dadaalno insha Allah. Qofka muslimka ah ha la caawiyo, kurbadiisa ha la faydo, ceebtiisa ha la asturo, umuurtiisa ha la fududeeyo, hana la caawiyo meel la joogaba. Waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, baaraka Allahu fiikum. Meeshaad joogtaanba Allah idinku ammaansado, idinkoo faraxsan, annagoo faraxsan, sanadkan sanadkiisa Ramadaanka kale ciiddiisa Allah nagu jamciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In sha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya magaca masjidka Abubakar Asidiiq Islamic Center of Minneapolis, waxaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba aan leeyahay ciidukum saciid wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan saaxiibada iyo qaraabada, ehelada, dhammaan muslimiintaba waxaan leeyahay meelaad joogtaanba ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa insha Allah Ilaah subxaana wa tacaala nabad iyo barwaaqo hanugu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Insha Allah subxana wa taala waxaan u rajaynaynaa muslimiinta meel kasta joogaanba ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak insha taqabbal minna wa minkum saalix alacmaal insha Allah. Maanta waa maalin farxad weyn, muslimiinta meel kasta joogaanba nabad iyo khayr baan u rajaynaynaa, barwaaqo iyo barbaar insha Allah kulligeenba insha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waxaan u rajeynayaa ummadda muslimiinta meel kasta dunida ka joogaan ciid wanaagsan, ku ciida farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahayna ha noo siyaadiyo acmaashii aan soo soonnay iyo iimaanka, daacaddana ha la sii wado, ducadeennana Ilaahay ha aqbalo.
Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciidakum mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familka ay ugu horeyso hooyaday aan jeclahay, Qaali Maxamed Warsame, iyo xaaskayga Ikraam, iyo dhammaan ehelka oo dhan, walaalahay oo dhan iyo muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan salaan khaasa u dirayaa saaxiibkay Siyaad Saalax iyo Som TV. Waxaan idin leeyahay hawsha aad u haysaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryahayaa in quluubtoodu Ilaahay isku soo dhoweeyo.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel walba aad joogtaan. Maanta, maasha Allah, waxaan si sharafa ugu ciiday magaalada Minnesota, Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxay noo ahayd bil Ramadaan oo runtii, maasha Allah, Ilaahay si fiican noogu soo dhameeyey. Dhammaan ummadda, qaraabada, asxaabta, saaxiibada iyo inta muslimiinana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay rajaynaa in Ramadaanka ramadaankiisa annagoo caafimaad qablana wada gaarsiiyo iyo waddankeenna oo nabad iyo barwaaqo noo ah.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku ciidno magaalada Minneapolis, annagoo ku tukannay howl runtii aad iyo aad u weyn oo ay soo qabanqaabiyeen mu'asasada ama masjidka Abubakar Asidiiq iyo maamulayaasha. Runtii meesha la isugu tegey farxad badan baa ka muuqatay, khayr badan baa ka muuqday, shacaa'ir badan baa ka muuqatay. Runtii dadku salaadda waa wada yimaadeen, sadaqaadka dadku waa bixinayeen, ilmuhu waa faraxsanaayeen. Aad baan runtii ay noogu tahay farxad inaan magaaladan maanta la qaybsado ciidda Ciidulfitriga. Ummadda Soomaaliyeed ama muslimiintoo dhammaan waxaan leeyahay ciidukum mubaarak meel kastoo joogtaan. Dadka Soomaaliyeed, ciidukum mubaarak. Walaalaha America ku nool sidoo kale iyagana waxaan leenahay taqabal Allahu mina minkum. Walaalaha Minneapolis ku nool ee nala soo tukaday ama kuwa hoolalka kale ku tukaday, waxaan leenahay ciidukum mubaarak wataqabal Allahu mina wa minkum. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan wada taagannahay Alqaari Alxaafid Axmed Burhaan oo runtii sharaf weyn ummadda Soomaaliyeed u soo jiiday, oo ah inuu ku guulayso tartankii Qur-aanka ee Dubay lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen waddamo runtii aad iyo aad u badan, isagoo ku koray waddankan qarbiga Maraykanka, Minnesota ku barbaaray, Qur-aanka ku xifdiyey. Inuu number one noo soo galo waa meel kastoon joogno dadka Soomaaliyeed sharaf bay noo tahay. Axmed Burhaan waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, baaraka Allahu fii wa fii ahlihi. Waalidkiisa Ilaahay ha barakeeyo, macallimiintiisa Ilaahay ha barakeeyo. Markaska Qur-aanka ku dadaala ee Abubakar Sidiiq Minneapolis ku yaalana isagana waxaan leenahay ragga u taagan, jazaakum Allahu khayran, khayrkaa wada. Ummaddeenna muslimiinta sharaf baad u soo jiideen, ummadda Soomaaliyeed waxaa tusteen in Qur-aanka meel kasta lagu xifdin karo. Runtii role model baad noo noqoteen, annagana waa idinku daysanaynaa. Risaaladaana meel kastoon gaarno insha Allahu tacaala waa gaarsiinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. TV-gana waa u mahadinaynaa iyo bahda miidiyaha sida ay noogu soo dhoweeyeen muqaabaladan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa leeyahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak. Wa antum kullu caam wa antum bikhayr insha Allahu taala. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka, Ilaahay ha barakeeyo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo Ciidulfitriga insha Allah. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay ciidukum mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu barwaaqo ku gaarsiiyo, farxad iyo reereenna ay ku waaraan insha Allah.
بسم الله، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka soo dirayaa hoolka Hyatt Regency magaalada Minneapolis aan maanta ku tukannay. Waxaan bogaadin iyo maaragtay ciid mubaarak ka soo leeyahay dhammaan hooyaday, asxaabtayda, walaaladay, ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta adduunka oo dhan. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Reer Arlaadina may baa siin lahaa ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Ciidun iidiya may baa siin rajeeyay inshaag aaran Arlaadi oo matarka dhii aaran ah, Barwaaqo taal, nabad ii nololna la shaqaytaan, kheyraa isku ogna insha Allah. Ciid mubaarak maybaasin lahaa, kula caamin wantum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah hanuu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale caafimaad iyo nabad. Inta waxaa ciid mubaarak uga daryaa faamiligayga, hooyada macaan iyo dhammaan muslimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, ciid mubaarak. Si khaas ah waxaan halkan rabaa inaan mataqaanaa farxadda ciidda oola qaato faamiligayga, reer Maxamed Cilmi oo adduunka dacaladiisa kala joogo. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaar ah halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo walaashay iga yar Firdowse Axmed Sheekh oo dhowaan ku aqalgalaysa magaaladan, gaar ahaan Axadda, maalinta Axadda ah. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacayga waa Maxamed. Halkan waxaan ii wada ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meeshaa ku nooshihiin, adduunka meeshaa ku nooshihiin. Halkan tahniid khaas waxaa uga darayaa walaashay Aamine Maxamed oo ayadana kasinkayga waa oo ku arooseysa Kenya bisha toddobaad 14-keeda.
Raxiim, magacayga waa Muna Cabdi Caluq. Waxaan joognaa magaalada Minneapolis salaada ciidda. Ilaah naga aqbalo 30 beri oo waxaan soo saamnayn 19 saac oo kuleel ah. Marka salaan waxaan u dirayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, kulli sana wa anta bilkhayr. Salaan waxaan u dirayaa madaxda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka dhigo sanadkan sanadkiisa kale. Waxaan salaan kale u dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland oo adeerkay ah, isaga iyo marwadiisa ciid wanaagsan. Shacabka reer Somaliland salaan waxaa u dirayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa marwada koowaad Khatare Maxamuud Xaydh iyo shacabka reer Jabuuti oo ah walaalahay, kulli sana wa anta bilkhayr. Soomaalida meel kasta ay joogaan kulli. Waxaa kaloo salaan u dirayaa dhammaan reer Cabdicaluuq meel kasta ay joogaan, Australia walaalkay Maxamed Fawzi Cabdi Cismaan. Waxaan kaloo u dirayaa walaashay Bilaad Cabdi Cismaan. Dhammaan reer Cabdicaluuq meel kasta ay joogaan, London, Ingiriiska, Maraykan, Australia, kulli sana wa anta bilkhayr. Dowladda Soomaaliyana bashbash baraare iyo Soomaaliya nabad ah sanadkan sanadkiisa kale.
عيد مبارك، عيد العافية، كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo ummadda islaamkaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waa ayaantii caamka caalamka islaamka ugu farxad cuslaydee niyad sami ku ciida. Waa ayaantii caamka caalamka islaamka ugu farxad cuslaydee niyad sami ku ciida. Sidaad aragtaanba meeshan sida farxadda leh nabadgelyada ah aynu ugu ciideyno ayaan waxaan u rajeynayaa dalka Soomaaliya in sidaasoo kale iyo si ka ballaaranba ay ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo horumar ay u hesho. Aad iyo aad ayaana idiin salaamayaa.
Magacayga waa Kaltuun Cabdi Ducaale. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan muslimiinta ciidaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbashiyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Minneapolis. Waxaan salaamayaa asxaabtayda inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan maamadayda iga xanuunsanaysa intay arkaysa waxaa iigu soo duceeya hooyadayga xanuunsanaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdinaasir Sheekh Xasan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha nugu gaarsiiyo. Dhammaan asxaabteyda farxad ku ciida, familigeyga dal iyo dibid meesha ay joogaan aad iyo aad baan usoo wada salaamayaa dhammaantooda.